Anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qaadataba raggiisaa u jirjiraysa, saaxib. Xabad baa laisku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay, ragga la dhici leed waana cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Qooje. Gabadha la yidhaahdo Fiimo Yuusuf Qooje waan ka soo horjeeda anugu gabadhaas, ma garatay? Gabadhaasi reer Somaliland xumaantay ka gashay xumaan abid waxaan ku idhi la xasuusan doono wey, waa taariikh madow. Xabad baa laisku dilaa intii midi qaatay.
Waa shacabkii reer Hargeysa oo haatan hanjabaad culus hawada u soo mariyey Fahiimo Quuje oo markaasi ka goosatay Waqooyi Bari una goosatay Somaliland. Dil ayaa loogu hanjabay, rag iyo dumarna waxay leeyihiin Fahiimo Quuje haddii aynu ku aragno Hargeysa dhexdeeda, waxaa ballan inugu ah in aynu markaasi madaxa ka asalno oo runtii madaxa aynu ka goyno. Runtii hanjabaadyo culus ayaa hawada loo marinayaa Fahiimo Quuje, dil ayaa loogu hanjabaya. Halkanna idinkula wadaagi doonaa si lamid ah dumar reer Hargeysa oo sheegay meeshii Fahiimo Quuje ay ku arkaan in ay ku toogan doonaan. Qaab noocee ay kusoo geli doontaa Somaliland haddiiba dadkii shacabka ahaa ay hanjabaadaasi u dirayaan? Wiilkan dhalinyarada ah, sida hadda muuqaalkiisa idinla wadaagay, waxa uu leeyahay waxaan dili doonaa oo aan runtii nafta ka jari doonaa Fahiimo Quuje haddii aan Somaliland ku dhex arko. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa, saaxib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkayga like gareeya marka hore dhammaantiin, saaxib yaal share gareeya dhammaantiin, saaxib yaal la wadaaga asxaabtiina, saaxib yaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Fahiimo Quuje haddii ay markaasi u goosatay Somaliland, dadkii shacabka ahaa ayaa u dhaaranaya oo waxay leeyihiin Fahiimo Quuje waynu dili doonaa haddii aynu aragno. Oo runtii wixii ee ka dhacay Laascanood, dagaalkii Gooja Cadde, aynu ognahay rag fara badan oo reer Somaliland ah ay halkaa ku dishay Fahiimo Quuje. Xilligaa baraha bulshada Fahiimo Quuje xilligaas ay soo caanbaxday oo dagaalkaas ay kusoo caanbaxday. Hadda marka waxay taagan yihiin Fahiimo Quuje haddii xilligaasi ay dagaalkaasi rag fara badan oo reer Somaliland ay ku dishay, hadda ma aqbali doono inay Somaliland kusoo laabato weliba si fudud. Marka Fahiimo Quuje inay tegi doonto Somaliland iyo in kale ayaan ilaa hadda kala cadeen, oo runtii hadalkaasi waxaa loo badinaya in runtii Fahiimo Quuje aysan Somaliland tegin. Qaar ka tirsan maamulka Somaliland maalnimadii shalay ahayd waxay sheegeen si lamid ah odayaal dhaqameed in Fahiimo Quuje iyo weliba dad kale oo lamid ah oo Waqooyi Bari kasoo goosta ama SSC Khaatumo aanan lagu waxyeeleyn karin, si lamid ah lagu waxyeeleyn doonin Somaliland oo lasoo dhaweyn doono. Laakiin taas cagsigay, dadkii shacabka ahaa ayaa u fakanaya Fahiimo Quuje oo nafteedii ayaaba halis ku jirta. Qaab nooce ay ku tegi doontaa haddiiba raggii iyo dumarkii ay runtii u kaceen oo ay leeyihiin nafta aynu dhaafin doonaa meeshii aynu ku aragno Fahiimo Quuje? Haddaba qaab noocee ah ayaa loogu hanjabay? TikTokgii marka aad eegto, runtii qolal ayaa furan oo runtii dumarkii weliba raggii reer Somaliland ay ka furteen, kuwaasoo ay ugu hanjabayaan Fahiimo Quuje, ayna leeyihiin Fahiimo Quuje wixii Laascaanood dagaalkii Gooja Cadde ay ka samaysay aynu ognahay, ma cafin doono, meeshii aynu ku aragnana waynu ku dili doonaa ay taagan yihiin. Haddaba Fahiimo Quuje haddii xitaa ay cafiyaan maamulka Somaliland oo dowladdu ay cafido, dadka shacabka ah qaab nooce ay u cafin doonaan? Ma dili doonaan ama hanjabaadoodan been ay noqon doontaa? Muuqaalada weliba qaababka loogu hanjabay iyo weliba dumarkii oo hadda hanjabaadii ugu cusleed hawada u mariyay Fahiimo Quuje, waxay leeyihiin nafta aynu ku dhaafin doonaa Fahiimo Quuje haddii aynu Hargeysa kugu dhex aragno. Bal ila arka, saaxib yaal, muuqaaladan dhowrka oo runtii hanjabaadidii ugu cusleed hawada loo mariyay Fahiimo. Kadibna saaxib la isku soo laaban doonaa.
Anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qaadataba raggiisaa u jirjiraysa, saaxib. Xabad baa laisku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay, ragga la dhici leed waana cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Qooje. Gabadha la yidhaahdo Fiimo Yuusuf Qooje waan ka soo horjeeda anugu gabadhaas, ma garatay? Gabadhaasi reer Somaliland xumaantay ka gashay xumaan abid waxaan ku idhi la xasuusan doono wey, waa taariikh madow. Xabad baa laisku dilaa intii midi qaatay ragga birbireenaysay. Markaa gabadhaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday Somaliland cag soo dhigto, anigu haddaan arko, wallaahi anagaygaasa ka dhammaynayaba, waayo intii midi qaadataba raggiisaa u jirjiraysa, saaxib. Xabad baa laisku dilaa. Haddii xabad qaadan leedahay, ragga la dhici leed waana cafin leyn maanta, laakiin raggii nool bay saa u birinaysa Fiimo Qooje. Cadowtinimadii Somaliland u qaatay, wallaahi haddii adduunka halkaa ka soo rogmanayo inaanaan deynin baan kuri Fiimo Yuusuf Qooje, ama adigu qofun baa dilaya, balaa soo gasho, waa taas.
Gabadhii raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna. Wax caqliga uu keeni karo maaha, wuxuu caqliga keeni karo saliimkaahi maaha.
Naagtii meydka shal ku istaagisay De waaye anoo reesh, anoo naag reesh Isaaq walow naag ina Cumar jooga ayaa qoriga soo qaadanaya, dareyskana soo xidhanaya. Bal waxaad ka heshaan leeyahay marka Dhulbahantaad weligood aad taqaani baad moodaysaa. Sheekadu sida hore ma waa halka keliya maanta Soomaaliya laga soo gelayo. Shalay talo xarki.
Waaya, anigu waxaan qabaa fikir ah baan qabaa.
Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalayta ciidanka basaasi iyo dadkii ciidanka war anigu waan degaya hore ah.
Intaadi qabanay
Waxaan wixiinaba waxaan idiin wada fahmay dadkan maxaan kula sacabka u tumaya ee Fiimo Quujiya dadkay la midka ah. Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalay ciidanka jaajuusayey, dadkii ciidan maxaan ku dhahday ciidanka kala gurayey, dadkii maxaan ku dhahdayay ee soo sheegayay ninka madaxda ee dhinta, dadkii aad inaad wada tihiin baan idiin fahmay walaalo. Marka annaga soo kaxeeya wixii aad shalayta dagaalka idinkula jiray, soo kaxeeya. Markaad soo kaxaysaan annaguna Burcii Hargeysaanu fadhinaa, halkaa ku qarin lahaydeen idinka idin taala. Waan degaya anigu.
Bilowday waa qabiilo yaroo isku tegey afarta koonaba. Isaaq waa iskaga hor iman doonaa, adaanay kugu dumaysaa. Marka anaga Fihiimo noogu yeedho Laasacaanood, Laasacaanooda taqaani maaha. Maanta Daaroodan warya ayaa kusoo jabay ilaa Kenya, kuwii 9-ka milyan ku bixinaysay u laayaa maanahayn ugu qayb galaan Daaroodkan warya halkay ku orkacsanay maanahayn. Waxaa Dhulbahantaan weligood.
Wata islaan halkanoo ror Dhulbahantaa haysata oo kule hala dilo iyo inoo iman. Dee guwaaga dil baan kuri, guwaaga ka bilow, ma fahanta?
Alla shaqeynaya wallahi, wasiirada la magacaabaya taa iga qora. Wallahi beri imanaysa insha Allah.
Marka
Wallahi waa Kuwa ka bilow.
Beri imanaysaa. Waxa weeyaan warama
Walaa hadalkaysiiya, anu qof dumara waa idinka degaya walaale, baa isku dhidhibinaya.
Qaado, qaado, qaado.
Bal horta inaad horta heedhe waxay walaa maanaa waala misaacadan baa laga heesaya. Horta walaal heedhe, intaad Fihiimaba la gaadhin, ma waxaad rabtaa Soomaaliya in adiga gacantaada ku dunto? Midbaan kuu sheegayaa, yaa lagu dhafoor taabanaya dee, yaa lagu dhafoor taabanaya? 40 donon qoraya markaa yaa lagu dhafoor taabay? Idinku waxaa isleeda ku dhafoor taabto, anigoo reesha Isaaqaad igu dhafoor taabanaysaa ood leeda 40 doonan maanta qoraya. Laakiin Soomaaliya media ni goolaha laga dhigay habeen 24 saaca kusoo gudbin goolaha sare la saaray. Haddana xalay waxaan arkay dad laysbixinaya kana saar. Horta mid baa idiin sheegaya, habeen honisi maanta anuu shalay waa idiin dagaalamay oo halkaa meel dheer waxaan u koray idinku madax noqotaan, laakiin maanta idinku reesha Xisaaq baa isku soo jeedinaysaa. Inta idinku leedin ku dhafoor taabta dad kale, dad baad xiniya qabanaysaa. Anigu ood baan dila dega, ood kaaga dhawaa layidhi, isku ood baan nool, gabadh Ciise musanay. Hoy ka jooga hadalladan tuurtuuraysaan, idinkaa istooganaye. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, maanta laga bilaabo cumaamadii reer Xisaaq meel baa soo dhiganaya, aniga quradeeda idinku soo jeesanaya. Samaad garan, waddankan dad baa usoo dhintay naadan, dad baa u aasan, dad baa u xidhan. Haddaad maanta aniga igu dhafoor taabanaysa leeday wasiir baa laga dhigaya 40 doonaan qoraya naageed ka degay.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan la qabaa hablahaasaan fikirka la qabaa. Anigu hablahaasaan fikirka la qabaa.
Karaamo karaamo.
Waxaan la fekerahay hablahaas baan la fekerahay because waxaan la fekerahay inan yaroo asaagooda shalay ihmadoodii leynaysay oo bebreynaysay in maanta waddanka lagu soo dhaweeyo, iyagana la arki waayo.
Wallahi inanteedii waxaad balqad
Aad baan uga xumay wallahi. Ku soco.
Dumarku waa cadiifiyeen, waxay iska cadiif.
Halkan yaanaa hilbahaaga cunine hayma baanu odhan lahayn, waayo gabadhii shalay anaga ku jeestay si maydka ragga iyaga eedhade aad baan u danqanaynaa, mana doonayna inay timaado Somaliland, waanu ka xunnahay. Haa, dadka soo dhaweynayana waxaan leeyahay, ma shalaad waa laydin mise maanta? Haye, ma shalay ayay waa layd Somaliland mise maanta lena? Maya, ma aha muwaadin reer Somaliland, waa cadowgayga koowaad, mana doonayno inay timaado Somaliland.
Horta waxaan la hadlayaa marka koowaad reer Laascaanood. Halkan waxaan uga ducaynayaa oo aan duca u marinayaa oo maanta aan leeyahay abaalkiini yaa idiin sheega waxa ay ku gudday inaadeertiin. Inaadeertiin maanta abaalkiini waxay ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Inaadeertiin nimankii Daraawiishta ahaa, nimankii halkaa ku dhintay Daarood lahaa, cid walba lahaa, qadiyadda SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd, SSC Khaatumo markay SSC Khaatumo ahayd, heedhe, nimankii u dagaalamay ee godka u galay ee u halgamay ee Fihiimas habeenka madow intay gaadhi soo fuushay ay oyday ee subaxiina ku muusanowday ay lahayd dhiigga oo balaas shuba, ee balaas shuba, B balaas shuba, C shuba, W X shuba, ay Fihiime lahayd iyadoo ooyeysa oo dhexda u xidhan tahay oo dhebi sidata, ul dhebi qaardayuus intaa leeg sidata, qaardayuus sidata, eedhe, halkaa dhexda u xidhatay nimankii dhintay oo maanta guryahooda looga xiisay. Horta Ilaahay ha u naxariisto.
TikTokii baaba cambiil ii soo diray. Muxuu ka wada cambiil? Ma kamarada soo fadhiisu rabaa? Ma soo fadhiisana kamarada xidh haddaad rabto. Nimankii halkaa ku dhintay ee halgamaayadii bartaa ku dhintay, horta halkan baan ducaa uga marinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inaad ertiin abaalkiinni waxay ka dhigtay hal bacaad lagu lisay. Anigu waxaana cidday maanta u timi. Naafihiimay diyaar garow. Maxaan la calaacalaya anigu Dhulbahantaana? Naafihiimay diyaar garow, odaygaagina waa lagugu celinayaa. Guri baloodhan, nus baloodhan Hargeysa lagaaga kiraynayaa. 2da bilood ee horena minku door baa lagu dirayaa. Dee bisha dambena magaalada iska celi. Wixii bilaa dambe, 2da bilood ee hore aniga faraha i geliyay. Naafihiimay soo dhawow, soo dhawow Hargeysa. Meeday Habar Jecladii ay ragga ka laysa iyo anaa Garxajisberigaa kuma jirinayo Habar Washi islaanta ilahayd Fihiimay qanqaniinayaa. Meeda waan gogoosanayaa. Augusto maalinkii Fihiime iyo SSC Khaatumayna soo baacsadeen, maalinkayna soo baaciyeen, inamay baacsanayna baaciyeen, wayna sixreene. Maalinkayna sixreen Dhulbaanta berigaa una sixree, Harti weynaa sixree, Dhulbaanta nama sixrin. Berigii Hartiina sixray, berigii Hartiina sixray, berigii Harti ina sixray. Hadda sixir baa laga wada hadlayaa mina subax. Berigii Harti ina sixray heedhe ee layna soo yaro baaciyey, maamooyinkii odayaashoodu ka dhinteen ma joogaan? Asayda qaaday habli yaryaraay curdinka ay raggoodii ka dhinteen ma joogaan? Naafihimo ku kala haada dee, waa cad bisile. Eeliboorka markay kasoo degto saa dee saa u leefo, waa cad bisile, waa raasuqe, saa u kala gooya, saa u cuna. Fihiima, Fihiima qurux badan, alla qurux badanaa, Ilaah quruxdeeda u daa. Yay qabri la gelin quruxdaa. Naa dila, dila naagta ilmaadeeradeeda intay god ku kurtay ka timi. Idinka wax idima sabo dee. Dila, dila naagta, xabaal ku hubsada, sidaa xabaal ugu hubsada. Mee naagii Arab ee albaabada adag ahaa? Naa stadionka Muqdisho waxaad tirahdaa soo dhaweyn baanu kugu samaynaynaa. Naagta saa uga soo go-a baan idinku uri, idinkaan idinku oga oo timaha isu dabo iscaawiya. Hadday mid ridato ta kale barida gooso, hadday mid goosan weydo lugta goosta oo naa waaxu goosta gabadhaas eeliboorka markay kasoo degto. Alla idin rasaaseeye, waad shahiideen, waad shahiideen, waad shahiideen. Haddii laydin soo eriyadana Dhulbaanta usoo gala dee. Fiimo darteed baa naloo soo eriyada dhah idin qaabilaya Dhulbaanta dhalinyarooye. Dhulbaanta uma qaabilaysaan ya walle iyo bile iyo tilo. Waxaan la yaaba gabadha intay ku dhawaad 10,000 oo ilmaaderadeeda god ku hubsatay oo guryahoodii looga xiisay, oo looga xiisay hoygoodii, oo looga xiisay magaaladoodii, oo looga xiisay gogashoodii, ardaagoodii waa looga xiisay. Ilaahu maanta yaa ogaada. Rabbigayow, Ilaahayow, Allow yaa wax suureeya ayuu Abwaan Hadraawi yidhi, Ilaahay u naxariistay. Ilaahow yaa maanta wax suureeya. Ilaahow yaa maanta, Ilaahow yaa maanta dhalinyarada qabriga ku jirta heerkoodii iyo familkoodii dib u eega. Ilaahow yaa familkoodii dib u eega. Ilaahow yaa kuwii annaga ay naga galaafatay dib u eega, annaga naga dhintay. Guri kasta, ama mid Isaaqa noqdo ama mid Dhulbahanta ha noqdee, guri kasta oo wiil ka baxay horta maanta eedhe, guri kasta oo ay qof ka baxay ciil iyo hadduu ruux ku darnaan jiray waa lagu digtaabid. Gabadhaa Fihiima cad iyo fud ha laga dhigo. Gabadhaasi markay eeliboorka ka soo degto cad iyo fud ha laga dhigo. Naagtaas meeya habliha bar jeclay gacanta fududaa? Kharashkiina anaa qaba baan idinku uri. Dam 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 dam, haadaa xaqullah xaqu daa'imullah, haadaa xaqullah xaqu daa'imullah. Ku qasaasila naa, kala dafa, kala dafa gebigooda. Waxaan kuri waa murjuq yare, kala dafa. Waxaan kuri sidaa hooriya la kala yaaca gebigeedaba. Waax miday gooso, lug miday gooso, cag miday gooso, far miday gooso, il miday gooso, dheg miday gooso. Wallahi waa qof dameera jiidheen, qof dameera dileen camal. Laydin weydiin maayo magteeda. Dhulbaanta miyaadna weydiinaysaan? Weydiin maayaan. Miyaadna weydiinaysaan? Na weydiin maayaan. Yaa nama weydiinayaan Dhulbaanta, na weydiin maayaan. Gabadhaas cad iyo fud ha laga dhigo. Alla gabay baa wuxuu odhan jiray naagtan waalan yaa qaba tolomee ninkeeda muxuu noogu soo diray? Socodkeedu badanaa macarsaanya falanba. Horta anigu yaabee, ma basaasad baa tahay?
Dollarkii waxaan xaday maxaa adiga kaa galay? Yaa xisaabi kugu yidhi? Socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynay? Macarsaanyo falanoo socodkeedu badanaa miyaan kaba hugoynayn? Macarsaanyo falanba yaa walaal. Waxaan idinka rabaa, Hargeysa markay ka soo degto baabuurta bruufka Hargeysa way ku yaryihiin, bruuf badan lagama isticmaalo, waayo waa amnigeedaa badan. Muuse Biixi baa beri bruuf lasoo dego lacag lahaa. Cira malaa waxba islama hayee mooye. Raallaaw madaxweyne Ciro, raallaaw ayaa halkaan marinay. Wuxuu sameeyey ha bruuf male. Markaa bruuf ma taallo badani, lamana soo saaraya. Mar yimaadeen Fihiima intan bay kala soo bixi gaariga dee intan ma kala soo baxda ayadoo calanka Soomaaliya seeta sidaa leh. Meel looga yimi ha garan weydo, meel looga yimi ha garan weydo. Haddaba gabadhaas ta dhagaxa tuurta, ta candhuufta tufta, ta kaadida saydha, ta xaarka saydha, ta kabta tuurta, ta ciidda tuurta, ta laxda tuurta, ta wanka tuurta, ta orgiga tuurta, ta xabadda ridda, ta ku booda, ta xagada, ta candhuufaysa, ta cayda, ta qaylisa, ta gargaadka fidisa. Waxaan kur hiiliyaho dhagaxa isu sii dhiidhiiba, hoo hoo hoo, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib, usii dhiib, hajaa wareerto xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan, xaggan iyo xaggaba dayay. Muxuu bari baray, muxuu bagax maray, ka dambe fula haygu soo bixin, dam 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 dam. Dhakhtarku waa ka wiswis, waa shirqool aanu u dhigayno Fihiima. Halkan baanu kaga tashanaynaa, Dhulbaanta nama maqlaya. Ma garateen? Midda kale, waxaabaad moodaa reerka yagii in la siiyey 30 dowladood inay ictiraaf siiyeen. Ma u malaynaysaa? Su-aal baan idin weydiinaya, reality aye. Waqooyi Bari Fihiima Quujoo ka timi oo idiin timi, gabadhaa yar iyo wasiiro la socda oo dalkooda uu wax ka goyn kari waayo. Qofku hadduu birmageyda yahay oo qof wax goyn kara uu yahay oo qof geedlab ah uu yahay, horta dadkiisaa saa ugu dhaga oo aan sii daynin. Saasaa loogu dhagaa, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin, hanaga tegin. Qofku hadduu birmageyda aanu ahayna, faraha laga qaadaa. Marka qof faraha laga qaada oo Puntland ka degay, oo Koonfur Galbeed ka degay, oo Jubbaland ka degay, oo Galmudug ka degay, oo Villa Soomaaliya ka degay, oo marba meel ka degay, oo marba dhinac galay, oo wax docodocaystay, alla nin soori qaaday, waa nin seefi qaaday, oo marba meel galay, oo haadoo daaqa oo buu oo baa oo buu oo baa oo lacag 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 lacag. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anaaba isla yaabanaa, anaaba isla yaabanaa. Ina Quuja iga daran, walla ina Quuja iga daran. Anaa isla yaabana, ina Quuja iga daran. Alla ina Quujay ida ku jiidhe, alla ina Quujay wataamaday meel ku dhimo cidlo ah bakti, alla ina Quujay bakti maydkaaga la waa, astaqfir. Alla ina Quujay ida ku jiidhe, ido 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 ku dilay Quujay. Alla maxay ceeb ka tagtay caawa hadday dhimato, maxay ceeb ka tagtay?
Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali Weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi.
Horta maxay sheegaysaa hadda? Maxay ka tanaasushay? Maxay caddaynaysaa macnaha inay tagtay? Ma dowladba inaan goostay baan caddaynayaa bay tiri. Ma dowlad baa goosatay? Islaa yaroo sarkhaabadaa tagtay. Dhegeyso, horta beriga waxaan ku moodi jiray markaad mambarada intaa istaagtay hadhadashid, naag fariida oo siyaasiyadan ku moodi jiray, mafahanti? Laakiin waxaa ii caddaatay islaan yaroo waxa weeye muqaadaraysata ahoo markay memberka tegayso wax hayada ka qaado oo macnaha qashilka ka qaada soo cabta, dabeetana dadkao dhan ay bisala yihiin bisado. Dabeetna intay mambarka fuusha tidhaahdo, "Anigu dee waxaad noola halgamaysaanba garana maaye, ninkii labada sanee hore soo hayeen aad u daysaan baa ila quman." Ciltirow ninka la yidhaahdo Asad iyana Ciltirow mambarada markay ka hadlaysa waxaan moodi jiray Show waxa ayada ka qaaday soo cabtaayo. Wuxuu waaba bilaa taariikhba, waaba xitaa qof dumaroo bara weeye, naag buuxda xitaa maaha. Walaalay, waxba cidna maad yeelin, khayr baana kugu daraynaa, ma fahanti? Cid aada wax yeeshay waali iyo kala furfur iyo muusanow iyo dhiiqo iyo khasaare baad Waqooyi Bari kala tagtay. Alla, Waqooyi Bari waa awliyo. Ilaahayow, Rabbiyow, Firdhiyaa salaada u tukaday baan u malanayo. Rabbiga quwadalow taa meelay ku geeriyootay i dhaafe, ma fahmaysaa? Laakiin caawa waxaa nasiib leh oo wallaahi wabilaahi watallaahi nasiib leh, nasiib hadduu jiro caawa waxaa leh gabdhaha raggoodii laysay ridda ka gashay. Allah, alla dhiigu ma qarsooma, waa cajiib. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raggaad laysay, kuwaad ku dhaawactiraysay, kuwaad layf ahaan u dishay, maxaabiista inta lasoo qabtay aad kala booday ragga ee aad ku tirisay, maanta hawshaad geysatay raggii gabdhihuu dhalay ama la dhashay ama ay qabeen ee ogoonoobay ee asayda qaaday, kuwii maanta adoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo aan dhaawac ahayn oo dhinnayn haddaad ridda uga gashay. Alla barya gabdhow, alla barya, ma fahmaysaa? Naagtii tollo ayay lahayd ee dadka guubaabisay ee keesharyadii tuurtay, markii dambena waxa weeye intay garamada intay iisoo qaadatay sheeladii yaroo madow gaadhiga dhexdiisa iiga soo himhimidhay ee gabayga loo soo tirinayay, maxaa sheegaayey, fuhiimaha waddankeedii ku gaaf wareegtay. Soo horta ma garanaysana iyada tahay ninka damca inuu idinku qabsado, shan ku dhufta shan. Maxaa ka sheekaysan? Cira hadduu yidhaahdo anigay hoostayda gashay, yaa kushiida guriga miyinaa lahayn? Wixii aanu lahaan jirnay muxuu ahaa? Guuta koobaad ma lidin miya? Khasab, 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 guuta koobaad ku kiciyo kasoo saara. Maxay ka sheekaysa miskiin? War waa islaan yaroo muqaadireysata bahalka la yidhahdo. Horta anu marka horeba iga daa,